Kulley maanta oo ay tahay bishu 29, waxaan joogto u bilaabi doonaa, haddoo la idhahdo, digniintii aan wadnay iyo adeega taraafikadu bixiso. Labada qodob baanu ka hadlaynaa. Kulley xeerka nabadgelyada waddooyinku waxa weeyaan xeer dhammaystiran oo ah waa adeegidda dadweynaha. Kulley waxaanu bixinaa maalin walba adeeg baanu bixinaa, hadday wish tahay, hadday maxay ahaydey, waxaanu tusi doonaa iyo ambalaasyada aan ku qaadno dadka dhaawacyada ah een ku geyno dhakhtarka, iyo wiishashka oo ah kuwa u adeegaya dadka ee qaadaya baabuurka ama geeris u dhigaayay ama meel waddada ka baxsan dhigayay. Marka kolley maanta iyo maalin walba waxaan nii soo dayn doonaa, haddoo la dhammaan qaybta nabadgelyada waddooyinka ee gobollada dhammaan iyo caasimadaba waan soo dayn doonaa, haddoo Ilaahay yidhaahdo, ummaddu si ay ula socoto waxyaabaha dhacaya maalin walba. Tirada guud ee maanta dalka oo dhan ka dhacay shilal waa 9 wey. Sagaalkaasi waxay u kala qaybsamaan labo: wax dhaawac oo la jiiray gaadhigu iyo wax muxuu ahaayey khasaaro dhacay oo baabuur dhacay. Annagoo u mahad celina dadweynaha oo maalin walba runtii waxaan ugu mahad celinaa dadka muxuu ahaa salaadiinta iyo caaqilada iyo dadka muxuu ahaa shaqada nala qabta runtii, oo inta u badan iyaguna nala qabto, aad iyo aad ugu mahad celinayno, iyo taliyaha ciidanka biliiska iyo saraakiisha biliiska oo si fiican noola qabata, haddaa la idhaha. Matalan iminka waxaan inii soo bandhigi doonaa dab ay maray labadii habeennimo shilkaasi ka dhacay. Gaari weyn oo Etoobiya ka yimid iyo gaari kale u ahaa, waddadaa dheer bay iskaga hor yimaadeen, way soo galeen, khasaare weyn baa ka dhacay. Ilaa saddexdii iyo ilaa iyo muxuu ahaa afartii maalinimo waanu wadnay, iyadoo sawir aanu tusi doonaa, haddoo la yidhaahdo. Meesha la yidhaahdo Hidadhowr, gaari muxuu ahaa isaguna iyo jiiday, muxuu ahaa biro badan buu jiiday, gurigiibuu galay, darawalkiina waa ka baxsaday. Gaadhiga waanu haynaa, darawalkana insha Allah waanu soo qaban doonaa, waxaanu raacin doonaa sharcigan horgeyn doonaa, haddoo la yidhaahdo. Marka caasimadda laga soo qaado, yooyanka uu ka dhacay, khasaara ka dhacay, isaga laftiisa waa lasoo dhun doonaa. Meesha la yidhaahdo muxuu ahaa October, isagana laba baabuur baa isku dhacay, ayaa isagana waa lasoo bandhigi doonaa, haddoo la yidhaahdo. Dhammaan waxay dhacay caasimadda hadday tahay iyo dalkaba hadday tahay, dadweynaha waxaanu sheegaynaa bal waxaan adeeg aan bixino een dadweynaha u qabano runtii, annagoo tix raacayna xeerka nabadgelyada waddooyinka iyo amarada taliyaha ciidanka, waxaanu tusi doonaa maalin walba. Bal ma aha un gacanta inaan istaagne iyo inaan meel kale istaagne, waxaanu tusi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, adeega dadkaanu qabanno.